Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaaliye mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa, haddii Ilaahay yiraahdo, sida kheyrta u samaysata, yacni maxay toole, hilibka lo'da ah oo jarjaran iyo baradhada, hilib iyo baradhada calaa kulli xaal, yacni oo aan biyo loo yeeleynin oo la qalajinayo oo kaaliska arag laga dhigayo, laguna cunayo markaasayto qubus, insha Allah. Waa kana saan uu kusoo baxay, hilib iyo baradho, hilib lo-aad iyo baradho oo jarjar u jaran, spezzatini ee Talyaaniga dhahaanayto. See marka ku suurtagelinay saxankan oo maasha Allah oo super glasska ah, yacni markaas dhahayo waa hubaano waxa uu yahan hubaa. Waxaan ku suurtageliyey, waxaan soo qaatay laba xabo baradha, waa jarjaray, basal, barbarooni, yaanyo, miro miro, karooto iyo digirta isku dhex jira iyo broccoliga mista ah iyo hal xabo oo ah maxay tole spinashi. Yacni kaale iska arag. Yacni hilibkan maalin dhaweydaan cashar ku bixiyey, laakiin hilibka inaan gooni usoo duuba aadaan u jeclaystay oon aada uga yacni kasoo saaro, gooni uga dhigo. Marka insha Allah hadda waxaan ku shubayaa dabka, yacni saliidan badeelay ku shubayaa ama maqle ama birtaawe, qofbas u yaqaano. Markaan ku shubo, insha Allah, waxaan ku dari doonaa hilibkii. Hilibka wax yariis ah, insha Allah, aan rabaa inaan solsolo, maadaama hilibka xoogaa seeda seeda iyo xoogaa u badan yahay, oon isleeyahay ama uu kaa waxaysmaa xoogaa, yacni uu ka hor bislaadaa. Asagaan wax yar daboolayaa no. Sababta waxaa waaye, waxaan ka baqaya hadhow in qudrada ciyo uga bislaato asagoo weli adag, maadaama asagu uusan ahayn yacni cad nadiif ah, uu yahay hilib iska normal ah oo jarjar camal iska ah, uun ahayn hilib saafi ma aha, oo meelaha yacni kan steega ama laga sameeyo, maxay hatoo la ii sheegeen in laga sameysto oodkaca iyo hilibka nadiifka oo jileeca maaha. Insha Allah qalkan hadda ku daraya. Insha Allah qalka markaan ku daro, weli waa sii walaaqaya. Waxaan rabaa inuu cuyuu bislaado, haddii Ilaah yiraahdo, si yacni oo dhaqso ah inuu igu bislaado. Waa daboolaya, waa isaga tegaya cabaar, insha Allah. Haddana waa kusoo noqonaya. Markaan kusoo noqday, waxaan sameynayaa markaan, insha Allah, markaan Qasa kadib, insha Allah, wixii aan ku dari karay aan ku darayaa. Marka hadda qudaarta dhan aan ku darayaa, basashii, barbaroonigii, digirtii, kulli, brocoligii, wixii dhan, ilaa ma baradho maahane. Maxaa dhacay? Markii karootada waxoogaa way adag tahay, baradhadana yacni ma raba inay iga bislaato, maxaa yeele meesha waxaaba roolka ciyaarayaba waa hilib iyo baradho. Alor inta kale hadday baaba'aan wax weyn uma arka, laakiin ma raba baradhada inay iga baaba'do. Si waxaan rabaa inay hilib ku qaadmaysa hadhowta, insha Allah. Saas daraadeed hadda dabka yacni xoogaa yar u gaabinayaa, waana ka tegayaa. Haddaan ku dhadanaya baradhadii. Isku qalaynaya marka. Xero maraq digaagaan ku darayaa oo jumbo ah. Dhac marka si fiican iskula dhex galo. Daboolaya, waa ka tegayaa marka cabaar dibka u gaabsan. Dhac, waa kusoo noqday. Waa kana, waxaan ku daray kasir oo biyo ah, maxaa yeele waxaan u arkaa inuu u baahan yahay. Haddana waa daboolaya, waa isaga tegayaa. Xeer kadib aan kusoo noqday. Waa kana baradhadii bislaatay oo kala dhacaysa, aada u kala dhacaysa, yacni maasha Allah, saan la rabay noqotay. Asaga dhan wada guduud iyo qaleys noqday oo isku fariisteen, maasha Allah, isku noqdeen. Marka kadib haddana kusoo noqonayaa markaaniita kama dambeysti waay. Wow, asaga dhan roosaata noqday, rooso kaal iska aragsaan kusoo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaa wadana sii noo saa-iday intaan haysana siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.